Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay amaad iskale. Maanta ay tahay maalin Sabdi, bishin ay tahay Agoosto 1, 2026-da, safarna ay tahay 18 1448. Maanta ay tahay maalin Sabdi, kitaabadan Qur-aanka Kariimka waxaa xurmeeyey Maxamed Xaaji Ciise iyo ehelkiisa, Maxamed Xaaji Ciise iyo ehelkiisa. Sidoo kale waxaa ku jirto xaaskiisa iyo ehelkeeda, xaaskiisa iyo ehelkeeda, Maxamed Xaaji Ciise iyo ehelkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu baryaynaa dembiyooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo, naxariis jan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, xanuun iyo caafimaad, cimdar iyo cibaada sugan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Meeshay ka baahan yihiin Ilaahay inuu ka bahtiro, niyadoosay jeceshahay iyo qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelo, kurbada Allah ka qaado, Ilaahayna ha ammaansado, makaanka Ilaahay ha geliyo, sadaqadood, maalkood, owlaaddood Ilaahay ha u barakeeyo. Sidoo kale xaaskiisa iyo ehelkeeda iyadana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaynaa xaaskiisa iyo ehelkiisa cimri dheer, caafimaad, cibaada suban Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Owlaaddu Ilaahay baar Allah u dhigo, hantadooda, owlaadooda Ilaahay ha barakeeyo, salaadooda, soonkooda, acmaasha Ilaahay ha ka aqbalo, dembigooda iyo kii waalidiinta Ilaahay ha ka aqbalo. Dhammaantood Ilaahay inta nool, inta noolba, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis adduunya iyo janna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxaa sidoo kale ahmaad uu celinaynaa walaalkeena Saalim Asi, reerkiisa, ehelkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer, caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, owlaadiis baar Allah uu dhigo, reerkiisa Ilaahay ha barakeeyo, maalkiisa, owlaadiisa Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ayagoo tiimka Arraxma Group, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa muraadkooda aan macsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo, meel ka dhow Ilaahay kaaga arsaaqo, arsaaq Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay dembigood Ilaahay ha dhaafo, caafimaad taam Allah siiyo. Sidoo kale waxaan kusoo dhowna walaalkay Nuurdiin, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Halkan waxaa kaga jeedaan kutubyadan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maanta oo tahay maalin sabda, siduu Maxamed hore inoogu soo sheegay, waa maalin barakaysan. Alxamdulilah, kutubyadaani waxaa soo waqaftay aabe Maxamed Xaaji iyo Ciise iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa, siduu Maxamed hore inoogu soo sheegay. Ilaahay waxaa mahad leh qofka maanta hal kutub Qur'aan ah dhiibto, adduunya aakhir wuu ku liibaanayaa. Dadkaasi, xaaskaasi iyo ninkeeda iyo ehelkeodaba, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan. Kutubyadan waxaa waaye tiradooda 50 xabo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad, cumri dheer, cibaado suuban. Bahda Arraxma Group oo qayb weyn ka ah Saalim Salaadhoore, isagana sidaasoo kale kutubyada waxaa waaye waa xurmeynay. Maanta sabdi ay tahay, Agostna 1 ay tahay, 2026da ay tahay, waa maalin roob ah, roob inoo da'ayo oo sabdi ah. Alxamdulillah, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta oo sabdi inaan kutubada aan xurmeyno. Midda xigto kutubyo aan Jowhar aan u dirno, midda xigto masaajidkii Marko oo dadis lagu bilaabay. Alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ceelasha si wanaagsan inoogu socdaan, kutubyada si wanaagsan inoogu socdaan. Dadkaasoo kheyrkaasoo dhan waxaa sameeyey bahda Arraxma Group ee dalka dibaddiisa ku nool, maamooyinka iyo raggaba. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dadkaasi kheyrkaasi faraha badan sameeyey inuu ajri xasanaad ka siiyo. Kutubyay ay xurmeeyeen, masaajidyada dhiseen, dad masaakiin ay quudiyaan, waxaa ceelal bay dhiseen, dad masaakiin ay guryo u dhiseen, maxaa la hool fara badan oo halkan kusoo koobi karin ayay sameeyeen. Waxaana hormuud u ah Saalim Salaad Dhoore oo ah madaxa ama agaasinka guud ee Arraxma Group. Asagana iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo caruurtiisa waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu jannada firdowsaha u geeyo. Bahda Arraxma Groupna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa meel kasta ay joogaan kheyr fara badan Ilaahay inuu siiyo oo dadaalka halkaas ay ka wadaan. Hal baan, laba baan, hal nus baan wax badan buu tarayaa. Kutubyadan kheyrka badan aa xurmayseenna maanta oo ay sabdi ay tahay, dadkii soo xurmaystana Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Annakana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay meeshii loogu talagalay oo masaajidada iyo madrasadaha dhammaan inaan geyno. Anigoo ah madaxa Raxma Group ee magaalada Muqdisho, Nuurdiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Yare oo hadda ka yimid Jowhar inuu alaab geeyo. Alxamdulilah, howsha si wanaagsan ayay noogu socotaa. Saalim iyo dhammaan Arraxma Group waxaan ula socodsiinaynaa dadaalka inuu halkiinaan kasii wadaan oo aad maxaa la dhahaa oo howsha hore loo sii wado oo kheyrka lagu degdego, insha Allah.
Masaajiyadii waa wadnaa, dugsiyadii waa wadnaa, ceelashii waa wadnaa, kutubyadii waa wadnaa, dadki baahan wax la siinaya waa wadnaa. Marko, Baraawe, Janaale, Jowhar iyo Xamar iyo meel kasto baahida weli way taagan tahay. Kutubyada muhiim ah, ceelasha muhiim waaye, dhamaystirka masaajidka Markana muhiim waaye. Si wanaagsan ha loogu qayb qaato kheyrkaasi, insha Allah. ربنا اتنا في الدنيا حسنه، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Haddana waxaa ku sugannahay dukaankii barakeysnaa Badrudiin oo mar kasta noogu garab taagan in aan khayrka aan waafajino oo khayrka aan qabanno, aan khayrka aan sameyno. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dukaankaan Ilaahay dukaan bulaal Ilaah ka dhigo. Bahda Arraxma Groupna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan inuu siiyo, khayr fara badan inuu siiyo, adduunya nimco uu siiyo, aakhirana jannada firdowsaeed. Dadaalka halkiina ka wada, halka baan hayasina, misbaanka hayasina. Waxa waaye qodax musbaar, qodax cirbad aruurtay. Alxamdulilah, saaki oo sabdi ah waa ujeedaan tiin barihii Arraxma Group ee waqafka ahaa ayaan ku dhufanaynaa kutubyadan qiimiga qaayaha leh. Ilaah khayr ha siiyo. Kutubyada waa ujeedaan, alxamdulilah, waa ka kutubyada waa wadnaa Arraxma Group tiin baraheeda. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad qayb weyn aad ka ciyaartaan ama aad samaysaan khayrka faraha badan ee Arraxma Group. Maxamed Yare oo dadaal fara badan muujinayo, asagoo maanta howl fara badan noo qabtay, Jowhar uu diray kutubyadii, maxaa la dhahaa, roobna da'ayo, maalin barakeysan ay tahay, dadkii soo dhiibtay Ilaahay khayr badan ha siiyo. Maxamed, yaa soo dhiibtay kutubyadan?
Waxaa soo dhiibteen aabe Maxamed Xaaji Ciise iyo sidoo kale hooyo oo xaaskiisa ay tahay. Reerkaas, labada reer oo soo dhiibteen maanta kitaabada Qur-aan Kariimka, tiradooda ay gaartay 50 xabo. Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo, Ilaahay walaad Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Si ay jecel Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siiyo.
Aamiin.
Ilaahayna caafimaad, cimri dheer, cibaado sub Ilaahay ha siiyo.
Aamiin. Maasha Allah, reerkaasi oo isqabo iyo ehelkoodaba oo kutubyadan 50-ka xaba ah soo waqaftay, waxaa waaye 50-ka xaba soo waqaftay, Ilaahay ajir xasanaad ha siiyo. Maasha Allah, khayr badana.